Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nala socda, ay kusoo dhowaada qodobada caawa aan idiin hayno. Waxaana ugu doorka weyn shirweynihii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Barwaaqo ay yeesheen ayaa waxay ku qaateen tababaro ku saabsan doorka hogaamineed ee xisbigu ku yeelan karo si bulshada loogu adeego. Qodobka labaadeen kusoo qaadanayna waxaa ka mid a agoon koriye in la istaajiyo islamarkaasina la bililiqaysto ayaa waxay sheegeen in shacabka ku dhaqan guud ahaan degmooyinka gobolka City aada uga xun yihiin. Waa tareenkii hore oo hadda go'aan laga soo saaray, islamarkaasina la sheegay in ay bayaan ay ku ansixiyeen golaha wasiiradu in la laabo, islamarkaasina hantidiisana dowladdu la wareegto. Arrintaasi oo shacabku aada uga falceliyeen ayaanu ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa magaalada Biko lagu qabtay kulan looga hadlayo sii xoojinta nabadgelyada iyo daris wanaagga qoomiyadaha walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada. Intaasi, akhyaare, waa qodobada caawa aan idinka hayno. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay shirweynihii koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ay yeesheen ayaa waxay ku qaateen tababaro ku saabsan doorka hogaaminta xisbigu ku yeelan karo sidii bulshada loogu adeegi lahaa, iyo ku adeegsanaya aqoonta ay ka helayeen tababarkan iyo waxyaalaha xoogga la saarayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu ka sheegay kulankan ay ku qaadanayeen golaha dhexe xisbiga Barwaaqo in xoogga la saaro qodobo muhiima oo ka mid yahay shan qodob. Waxaana uu sheegay in ICT-gu kaalin fiican ka qaato adeegyada kala duwan ee bulshada loo hayo, sida caafimaadka iyo adeegyada kaleba, islamarkaasina ICT-gu kaalin ka qaadan karo dhimista cududa iyo sidoo kale xoogga faraha badan leh lagu bixiyo adeegyada kala duwan. Maahin keliya, ayuu yidhi, ICT-gu waa social mediaga sida Facebooka iyo arrimaha kale, balse ICT-gu wuxuu kaalin fiican ka qaataa adeegyada kala duwan ee dhammaan xafiisyada. Qodobka labaad ayaa waxa ra-iisul wasaaruhu sheegay in xoogga la saaro wax soo saarka beeraha, wuxuuna sheegay in xirfadlayaasha beeraha looga baahan yahay inay ka midha dhaliyaan wax soo saarka, sida wax soo saarka qamadiga, afogaadhooga, baabayda, taas oo iyo wax soo saarka kala duwanba, sida wax soo saarka xoolaha, xoojinta barnaamijka cagaarinta in la gaadhsiiyo heerka ugu sarraysay si looga baxo cadowga hadda oo ah saboolnimada. Waxaa kaluu sheegay in loo baahan yahay in xoogga la saaro khayraadka macdanta oo laga faa'iidaysto, maadaama dalkeennu hodan ku yahay oo uu ku dihin yahay wax soo saarka kala duwan. Waxauna sheegay in haddii xoogga la saaro soo saarista gaaska dabiiciga ay yarayn karto kharashaadka fara badan. Iyo waxaa kaluu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay wax soo saarka dhinaca dahabka iyo khayraadka kala duwanba si habsamina looga faa'iidaysto, xooggana la saaro, daraasaadyo kala duwanna lagu sameeyo. Qodobka afraad ayaa waxa uu sheegay in wax soo saarka warshadahana aada loogu baahan yahay, sida dharka in la samaysto, maadaama dadkeennu ay sii badanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax soo saarka dawadana xoogga la saaro, waxyaalaha cunnada noqon kara sida saliidda, goobaha dalxiiska ku habboon iyo waxyaalaha kala duwan ee dhinaca wax soo saarada kala duwan ee ay warshaduhu loo baahan yahay, islamarkaasina xoogga la saaro dhinaca wax soo saarka warshadaha.
ያስፈልጋል ከሚል እሳቤ ነው። ትኩረት የተሰጣቸው area ዎች አሉ። አንደኛው ICT ነው። ICT ከአምስቱ ዋና ዋና የትኩረት አቅጣጫዎች አንዱ ብለነዋል። ICT practically ምን እያደረገ እንዳለ ግን ሰዎች አይገነዘቡም። ICT ሲባል በፌስቡክ በዩቱብ ያለው ብቻ ይመስላቸዋል። ለምሳሌ ትናንት ከትናንትና ወዲያ እንዳያችሁት የ law enforcement agencies አብዛኛው capacity ያቸውን እያሳደግን ያለነው በ ICT ነው። በሌላውም ሴክተር እንዲሁ ሊታይ ይችላል። ICT ላይ መስራት የሚያስፈልገን law enforcement ላይ እንዳያችሁት በግብርናው፣ በጤናውም፣ በትምህርቱም ለምሳሌ ፈተና automate ብናደርግ አሁን ያለብንን ስቃይ ይቀንስልናል። እና ICT important ነው፣ ተጀምሯል፣ ሊሰራበት ይገባል የሚለውን ነገር እንድትይዙ። ቀጥሎ agriculture ነው ሁለተኛው ትኩረት area ችን። የ agriculture ሙያተኞች፣ በዛ ደረጃ ያላችሁ አመራሮች የሚጠበቅባችሁ እና መንግስት የሚፈልገው ነገር ቢያንስ በስንዴ የጀመርነውን ነገር ፍሬያማ ማድረግ፣ በ fruits ማንጎ፣ አቮካዶ፣ ፓፓያ የጀመርነውን ነገር ወደ ላቀ ደረጃ ማሻገርና ፍሬያማ ማድረግ፣ በ livestock እምብዛም አልተጀመረም፣ በደንብ አጠናክሮ ውጤታማ ማድረግ፣ በ Green Legacy የጀመርነውን ነገር ወደ መሰረት ወዳለው ነገር ማድረስ። እነዚህን ጉዳዮች ግብርና ከሰራልን ልክ እንደ ICT ው።
Qodobadaas iyo qodobo kaleba ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi hogaaminta dhexe ee xisbiga ku siiyey, islamarkaasina loo baahan yahay in la helo hogaamiye aragti fiican oo horseed u noqda taabagelinta maamul suuban, dimuqraadiyad iyo horumar salkiisu yahay sidii bulshada looga saari lahaa cadowga hadda oo ah saboolnimada. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu soo qaatay in la sugo ama la ilaaliyo xuquuqdaha dastuuriga ee qoomiyadaha kala duwan ee dalkeena Itoobiya, taasoo maamuladii hore soo maray. Waxa uu sheegay in Dargigu uu Etoobiyanimada xoogga saaray, meeshana uu ka saaray xuquuqihii ay lahaayeen qoomiyadaha kala duwan. Sidoo kalena xukunkii TPLF na uu sidoo kalena xoogga saaray in la sugo xuquuqaha qoomiyadaha oo ay waxbarashadooda iyo luqadooda wax ku bartaan meesha, islamarkaasina uu Etoobiyanimada gaadhsiiyey in si fudud loo burburiyo. Labadaasina waxa uu sheegay waxay ahaayeen sinfanyaal aan haba yaraatee Itoobiyada wax u tarin. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane, haddaan intaasi ku dhaafno qodobkaasi, sidoo kale waxaynu qodobka labaad ku soo qaadanaynaa shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka City ayaa aada uga xumaaday go-aankii ay golaha wasiiradu ka soo saareen tareenkii hore oo ka mara gobolka City deegaanka Soomaalida in ka badan 300 oo kilomitir, shacabkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay agoon koriye. Waxaa la sheegay in agoon koriye hadda kadib laga yaabo inuuna sii shaqayn doonin, waxaana ognahay in shacab badan oo masaakiina ay ku tiirsan yihiin nolosha nolol maalmeedkoodana ay ka ritaan. Maxaase qorshuhu noqon doonaa shacabka loo dejiyay, sida ay noqon doonto nolosha tuulooyinka uu mari jiray, sida ee shacabka agoon koriye ay ugu magac dareen, islamarkaasina ay ka mid tahay tuulooyinka sida degmooyinka Hadhagaale, Mille iyo Arawe, oo hadda kadib haddii la joojiyo ay dhib ku noqonayso inay laftigooda ay tagaan Jabuuti, ay uga soo wareegi karaan inay yimaadeen Diridhaba halkaasi ka wareegaan. Tareenkii hore ayaa waxaa ku duugnay taariikh manfac weyn u leh deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, islamarkaasina waxa uu wax weyn ka tiri jiray nolosha agoon koriye oo dhinaca nolol maalmeedka shacabku ay ka ritaan. Iminkana hadda uu shaqeeyo 2 maalmood uu u kala baxo Diridhaba ilaa Dawanle. Arrintaasi go-aanka laga soo saaray inay shacabku aada uga cadhoodeen, islamarkaasina Etoobiya loo baahan yahay in hoos loo eego arrintaasina loo baahan yahay in lagu degdegin. Qodobka kaleen kusoo qaadanayna waa magaalada Biko lagu qabtay kulan looga hadlayay xoojinta nabadgelyada iyo daris wanaagga qoomiyadaha walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada. Shirkan oo ka qabsoomay madasha kulamada degmada Gootabiki ee gobolka City ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta gobolka City ee deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta gobolka gobol bariga iyo galbeedka Hararge ee deegaanka Oromiya, maamulada degmooyinka dariska ee Gootabiki iyo Gorogutu, waxgaradka, culimaudiinka, dhalinyarada labada degmo ee dariska ah. Waxa ayna shirkan ujeedadiisu ahayd nabadeynta iyo sii xoojinta daris wanaagga labada shacab ee walaalaha Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan shacabka tuulada Biyo Kulul iyo ee degmada Gotabik iyo tuulada Nini ee degmada Gorogutu ee gobolka bariga Hararge. Labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada ayaa wadaaga soodin dheer iyo qiyam walaaltinimo iyo mid ganacsi iyo mid dhaqaalaba. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, intaa waxay noogu dhan warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.